KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 111aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 255 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii baarlamaankii Jabuuti ayaa ansixiyey isbeddel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Allah u naxariistay, waxaa dalka Ingiriiska ku geeriyooday abwaan Xasan Yuusuf oo loo yaqaano Qowdhan, kana mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dib ugu celin doonto lacag si sharci darra uga soo degtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Isla maalintaas duqayn ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku dhintay dad shacaba. Maanta oo kale sanadkii 1775-kii ciidamo Ingiriis ahaa ayaa go'doomiyey gebi ahaanba magaalada Baarliin. Maanta oo kale sanadkii 1792-kii dowladdii xilligaasi ka jirtay dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ahaa dowladihii kale ee Austraaliya, Breshiya iyo Sardian. Maanta oo kale sanadkii 1809-kii ciidamo uu watay Napoleon Bonaparte ayaa dagaal kaga adkaaday ciidamadii kale ee dowladda Austraaliya. Maanta oo kale sanadkii 1945-kii ciidamadii Midowgii Sofiyetkii burbure ayaa weerar ka geystay magaalada Baarliin. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1967-kii diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeyn ka geystay caasimadii xilligaasi ee dalka Vietnam ee Haiphong. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.